Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray awalu suurati Almaa'ida ayaynu ku soo jirray. Allah wuxuu yidhi: Walaqad akhada Allahu miihaaqa banii Israa'iila wa bacatnaa minhum 12 naqiiba. Ay wallaahi laqad akhada Allahu, xaqiiqe Ilaahay waa qaaday, miihaaqa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ballankoodii ayuu qaaday. Waxaa loo jeedaa almiithaaqa calaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil baa miisaaq laga qaaday. Marka bimacnaa calaa baa loo jeedaa baa layidhi, oo miisaaqa in yaga laga qaadayo ayaa looga jeedaa. Wa bacatnaa minhum 12 naqiiba. Wa bacatnaa, waxaanu soo saarnay, minhum yaga ka soo saarnay, 12, 12 baanu ka soo saarnay. Minhum waxay ku tacalluqdaa bibacasna. Futuuxaadka nuskhada Xalabiga waxaa ku dhacay binaqiiban, laakiin waa khata' matbaci ah. Nuskhada Xalabigu waa ka fiican tahay nusakha kale, laakiin yada lafteedu bacdu alakhtaa'i alqaliila waa leedahay. Marka binaqiiban maahee, dhigaalkaa isu ego ay ku wahmiyeene, waa bibacasna. Minhum waxay ku tacalluqdaa bibacasna, ama waxay sifo ka ahayd 12 waa laga soo hormariyey. Nakiro sifadeeda haddii la hormariyana xaal bay noqotaa. Labadaa wajaa ku bannaan. Ka dambe haddii la fasiro waxay noqonaysaa: wa bacasnaa, waxaanu soo saarnay, minhum xaal 12-ku minhum kaa'iniina minhum ama kaa'inatan minhum yaga ay ka mid ahaadeen, 12, 12 baanu soo saarnay. Sida hore mutabaadirkii waxay tahay wa bacasnaa, waxaanu soo saarnay, minhum ay min banii Israa'iila ka soo saarnay, 12, 12, naqiiban ay min naqiibin, oo mas'uul ah ama caaqil ah. 12 jilib bay ahaayeen reer Banu Israa'iil. Jilib kastaba mas'uul baa laga soo saaray axwaashooda baadhbaadhaya. Naqiib maxaa loo yidhi? Yanqubu axwaalahum ya fanaqabuu fi lbilaad ay fatashuu. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: innii macakum, anigu la jirkiinnaan ahaaday. Miisaaqii laga qaaday waa kan. Wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii macakum, anigu la jirkiinnaan ahaaday, binnusrati waalta'yiidi waalicaana, waa maciya khaasa, waxaan idinku weheliyaa gargaaraan idiin gargaarayo o idiin hiilinayo. Waa haddii laakiin shardigu dhaco. Shardiga soo socdaa waa hadduu xasilo. Lain aqamtum asalaata, ay wallaahi lain aqamtum, laamku muwati'atun lijawaabi alqasam weeyi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain aqamtum, haddaa oogtaan oo taagtaan, alsalaata, salaadda, yacni siday tahay ula timaadaan, arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, faraa'iddeeda, wa aataytum, aa bixisaan, azakaata, zakada oo mustaxiqiinta mutaysatay aa siisaan. Aataa waxay qaadataa laba mafcuul. Ciddii la siinayey lama sheegin, garashada la yska garanayaa loo xadfay. Wa aamantum birusulii, aa rumaysaan rasuulladayda. Wa cazartumuuhum, aa u gargaartaan rasuullada, ama wacazartumuuhum, rasuullada aa weynaysaan oo xushmaysaan. Wa aqradtum Allaaha qardan xasanan. Wa aqradtum, aa amaahsataan, Allaaha, Ilaahay amaahsataan, qardan ay iqraadan, amaahsi, xasanan, wanaagsan aa amaahsataan, oo macno masdar loo jeedo bixadfi zawaa'id uu ku yimi, ama macno mafcuulu u dhacayo, qardan ay muqradan, mid la amaahsado, xasanan, wanaagsan amaahsataan. Halkaa lafteeda bifardan baa ku dhacday nuskhada markaa futuuxaadka ee Xalabiga, qardan baana loo jeeday, dhibic baa ka dhacday. La ukafiranna, masaxee oo masaxee oo baabi'iye oo baabi'iye, cankum, xaggiinna ka baabi'iye oo ka tirtire, sayi'aatikum, dembiyadiinna. Nuunu tawkiidka musaqalkee shadan waxaa laga qaadanayaa inay ka dhigan tahay ficilka saddex goor in lagu celiyey. Wala udkhilannakum, idin geliye oo idin geliye oo waa idin gelinayaa, jannaatin, jannooyin, haddii shardiga ay fuliyaan, jannaadkaasoo tajrii, ay sunsumayso ama ay ordayso ama ay sabaynayso, min taxtiha, hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhiraheeda iyo guryaheeda hoosteeda ay durdurayso ama ay sabaynayso, al anhaaru, durdurradu ay sabaynayaan. Faman kafara bacda dalika minkum, ku kastoo gaalooba bacda daalika, cahdigaa dabadii, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, xaqiiqee waa lumay, sawaa'a asabiil, waddada bartankeedii buu ka lumay oo seegay ama ka ambaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer Banu Israa'iil ka qaaday miisaaq iyo ballan adag inuu ka qaaday. Ballankaa waxaa lagaga qaaday haddii ay Wanaagga la yimaadaan oo rasuullada Ilaahay u gargaaraan oo rumeeyaan oo raacaan oo salaadda iyo zakada iyo ay la yimaadaan oo sameeyaan siday tahay ula yimaadaan, in Ilaahay dembigoodana ka masaxayo, ka baabi'inayo, una gargaarayo, jannaadna aakhiro gelinayo. Waxaana loo goodiyey hadday taa khilaafaan oo arrinkaa ay ku ballan furaan, nicmada Ilaahay ka abaalka daraan, iimaankii kufri ku beddelaan, in waxa weeye waddadii xaqa ahayd inay ka lumeen. Taa macnaheeduna waxay tahay ballanqaadka loo ballanqaadayna yeelan maayaan, waayo shardi baa ballanqaadku ku xidhnaa. Mana aha macnuhu marlayba waa laydin gargaarayaa oo waa laydin nusraynayaa haddaad rumaysaan iyo haddaa gaalowdaanba, haddaa ballanka oofisaan iyo haddaa ballanka burisaan, marlayba waa laydin nusraynayaa macnuhu maaha. Ee innii macakum, wuxuu Ilaahay la mac yahay oo u nusraynaya oo u gargaarayaa intay cahdigiiyo miisaaqa fulinayaan, intay rasuullada rumaynayaan ee raacayaan. Intaasaa loo gargaaraya. Maanta reer Banu Israa'iil iyo iminka ka horba markii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la soo diray laga soo bilaabo, waa ka kufriyeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waana ka gaaloobeen. Midhadh yar baa ka islaamay, laakiin jamaahiirtoodii iyo badankoodii waa gaaloobeen. Xaasidnimaana taa ku kalliftay. Waxay filanayeen nebiga soo baxaya in laga soo saari doono reer Banu Israa'iil. Carabtana colaad baa ka dhaxaysay nimankaa reer Banu Israa'iil. Markii Carab laga soo saaray ayay waxay yidhaahdeen, ma nimankaynu colka ahayn baynu maanta dabagallaa? Maya. Markaasay dabeedna ka kufriyeen. Waxay ku tusinaysaa qabyaaladdu xumaanshahay xun tahay. Kufrigaa iyo gaalnimadaa waxaa u sababay, yacni qabyaaladdaa iyo xaasidnimadaasaa u sababtay. Waa tii Abujahalba u sababtay inuu gaaloobo. Labada reer ee Quraysh ugu laandheeraysani waxay ahaayeen reerka uu ka dhashay Abujahal iyo reerka uu ka dhashay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxay kala ahaayeen Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada, sidaasay u sinnaayeen. Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada ayaa waxay ahaayeen ilmaadeen ruma, laba walaalaa kala dhalay. Waa labadii reeree ugu laandheeraysnaa Quraysh. Abujahal wuxuu yidhi, annaga iyo Qusay ibnu Kilaab waa tartannay buuhi. Markaannu tartannay xataa kunnaa ka farasay rihaan, ilaa aanu noqonnay labadii farasee sharadka inta loo dhigay kala bixi waaye, midna sharadkii qaadan kari waaye, kala dheerayn waaye, ilaa aanu saa noqonnay buuhi. Halkaa markuu arrinku marayey bay waxay yidhaahdeen, minnaa nabiyun yuuxaa min asamaa, waxaa naga mida nebi samada looga soo waxyoodo. Wallaahi ma rumaynayno ilaa nebi samada looga soo waxyoodaa naga soo baxo. Abujahal baa odhanaya. Yaa marka xaasidnimada iyo qabyaaladdu khatar weeyaan. Qofku markaa way seejinaysaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, mid walba waa seejinaysa. Reer Banu Israa'iil waxaa laga soo saaray 12 naqiib ama caaqil ama mas'uul, oo 12kooda lafood laf walba mas'uul baa loo yeelay. In reer kasta mas'uul loo yeelaa asal bay leedahay. Oo wakhtigii nabigaba sala allahu alayh wasalam waa jireen cuqaashu. Markii nimankii Hawaasin ay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, nimanka reer Hawaasin way la dagaalameen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintaba waa la dagaalameen. Dabeed waa laga gacan sarreeyey. Inan dhallinyaro ah oo markaa qabqable ah ayaa u talinayey. Dabeedna wuxuu yidhi, si aan cidina u cararin, xoolahoo dhanna goobta lagu dagaalamayo keena, maatadoo dhanna keena. Oday gabooboo Durayd ibnu Simma la odhan jiray oo 120 jir oo iska cad ah ayaa yidhi, war sidan si maahee, maxaad u keenaysaa buu yidhi, maatada iyo xoolaha maxaad u keenaysaa goobta, maxaad u keenaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa cidinaba meelay u carartaba inaanay helin, oo markuu is yidhahdo meelaad u baxsataa ma jirto, waxba kaama dambeeyaan, hadday xoola tahay iyo hadday dad tahay toonna, dee difaaca la adkaysanaya. Wuxuu idhi, saasi tala maaha buu ku yidhi. Ina almunhazima laa yarudduhu shay. Nin hadduu jabo waxba ma celiyaan buui, xoolana ma celiyaan, reerna ma celiyo. Kadaa sidan wuu diidey, waa laga gacan sarreeyey. Wax alla wixii maatadoodii ahaa iyo wixii xoolahooda ahaaba gacantaa lagu dhigay. Markii dambey nebiga sala allahu alayh wasalam wafti ugu yimaadeen. Dabeedna waxay dhahen, yaa rasuula Allah, annagaa ku nuujinno. Xaliimata Sacdiya qoladaasay ahayd, habaryarahaabaa jooga. Markaa Xaliima ma noolayn, laakiin hablahay walaalaha ahaayeen baa noolaa. Habaryarahaabaa jooga, waxaannu ku weydiisanaynaa maatada iyo xoolahaba in naloo celiyo. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, mid ahaan baa laydin celinayaaye mid doorta. Waxay yidhahan, haddaba maatadaan dooranayna. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, Wixii qoyskiisa iyo isagu ay helayeen wuxuu yidhi waa celiyey. Dadkana wuxuu yidhi markaa wuxuu ka dalbaday inay markaa raalli ahaansho wixii ku celinaya in la celiyo. Markii si caama ay u yidhaahdeen waa celinay, ayuu wuxuu yidhi markaa qolo walba ayna curafaa'ukum, qolo walba caaqilkeedu ha soo sheego cidda markaa waxa weeye ku raallida in la celiyo in kale, si loo hubiyo shaksan shaksan in arrinkaas raalli ahaanshahaas uga dhacay. Marka waxaynu uga jeednaa yacni curafada caaqiladiinnu hay keenaan inaa arrinkaa ku raalli tihiin celintaas. Laakiin maxaan loo baahnayn caaqilku inuu dulmi iyo duudsi sameeyo? Ta noocaasi waa arrin xaaraanaan bannaanayn, waana arrin lagu cadaab mudanayo. Xadiis waciidaa soo arooroo sheegaya laa budda linnaasi min cariif waalcariifu fi nnaar. Dadka lagama maarmaan waxa u ah caaqil in la helo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa haalibka ayaa naar mudanaya, waa ciddii duudsigaa iyo dembigaa ku dhacda ayaa looga jeeda, ee lagama tilmaamayo shakhsi kastaba. Almuhim, aayadda Allah wuxuu yidhi walaqad akhada allaahu, ay wallaahi laqad akhada allaahu, xaqiiqe ilaahay waa qaaday miisaaqa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil, waa Yacquub ciddii ka isirane, ballankoodii ayuu qaaday oo ballanka iyagu ka qaaday. Wa bacahnaa waxaannu saarnay minhum yaga ka soo saarnaa ilaahay yidhi, biamrin min allah baa lagu soo saaray, 12, 12, naqiiban mas'uul ama caaqil, oo 12kooda lafood u kala mas'uul ah. Wa qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi innii macakum, anigu la jirkiinnaan ahaaday oo waa idiin gargaarayaa. Waa haddii diinta ay raacaan oo rasuullada u gargaaraan oo rumeeyaan. Lain aqamtum, ay wallaahi lain aqamtum, haddii aad taagtaan alsalaata salaadda oo siday tahay ula timaadaan, wa aataytum aad siisaan azakaata zakada ciddii mutaysatay xaqa u lahayd, wa aamantum aad rumaysaan birusulii rasuulladayda. Dhammaan rasuullada in la wada rumeeyaa waajiba, rasuul keliya in la beeniyaa ma bannaana, bale kufray noqonaysa. Ruuxa rasuul keliya beeniya wuxuu ka dhigaya rasuullada inuu wada beeniyey. Saas aawoodee yuhuudda iyo nasaarada Nebi Maxamed beeniyey, nebiyadii marka ay sheeganayaan inay rumeeyeenna may rumayn, dhammaan waa ka wada gaaloobeen nebiyada. Wa cazartumuuhum ay wa nasartumuuhum aa u gargaartaan, wa aqradtum allaaha ay ilaahay amaahsataan qardan ay iqraadan amaahsi xasanan wanaagsan. Sakadii horaa loo soo sheegaye, xoolahan ilaahay la amaahsanayo maxaa loo jeedaa? Waa xoolo ilaahay dartii loo bixinayo oo jihaadka xoolaha lagu bixinayo ayaa looga jeedaa, ama sadaqaadka kale ee sunnaha ah baa loo jeedaa, ama labaduba waa soo gelaya. Maadaama ilaahay dartii loo bixinaayo, ilaahayna beddel ballan qaaday, waxay ka dhigan tahay sidii wax ilaahay la amaahsadoo kale, saasoo kale ka dhigantahay. Ilahayna xaajo uma qabo, laakiin qardi kasta lama amrine, xasanan waa inuu yahay mid wanaagsan. Kaa xasankee wanaagsani waa maxay? Waa in iimaan iyo ikhlaas lagu bixiyaa, aan riyaa iyo istusnimo aynay ahayn waxa lagu bixiyey, iyo arkaa iyo maqlaay waa inaynay ahayn, waa in iimaan iyo ikhlaas lagu bixiyey. Mar labaadka waa in lagu bixiyey meel taaca ah, yacni alikhlaas walmutaabaca waa inay ku sugantay. Mar saddexaadka waa in maal tayiboo xalaala laga bixiyey, xalaal waa inuu yahay ka laga bixiyey. Mar afraadka manni iyo adaa waa inaynay raacin, aan lagu tar sheegan, aan lagu naqin. Dadka qaarkood intay wax bixiyaan baa laga yaabaa inuu ku tar sheegto ou ku naqo oo yidhaha waxaasaan sameeyey, waxaasaan bixiyey, waxaasaan bixiyey. Yacni walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, yacni sadaqaadkii manni iyo dhib in lagu buriyo ma aha. La ukafiranna cankum, la ukafiranna waa baabi'inayaa oo waa masaxayaa oo waa masaxayaa cankum xaggiinna waxaan ka masaxayaa, ka baabi'inaya ama ka tirtirayaa sayi'aatikum dembiyadiinna. Wala udkhilannakum waxaan idin gelinayaa oo idin gelinaya oo idin gelinayaa jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso ama ay cararayso ama ay ordayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Faman kafara bacda daalika, ku kastoo gaaloobaa bacda daalika miisaaqaa dabadii gaaloobaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla xaqiiqe ee waa seegay oo waa ambaday sawaa'a asabiil, waddadii xaqa ahayd bartankeedii ayuu ka lumay oo ka ambaday. Oo hadduu ka hor markaa kufriyo laftiisa sowma amban, yacni markaa lafteeda waa ambado waa lumaye, waxaa laga tilmaamayaa tabbaa sii daran. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum, ay fa binaqdihim burintooda daraaddeed ay buriyeen, baad waa saabiyo, miihaaqahum ballankooda ay buriyeen, burintaa daraaddeed ballankoodii ay buriyeen, lacannaahum ayaan u nacdallay buu ilahay yidhi. Wa jacalnaa aanu ka yeellay Quluubahum qalbiyadooda qaasiyatan mid qallalan aanu ka yeellay. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih. Waxaa ku bannaan isti'naaf, badanku saasay sheegayaan. Abulbaqaa weji labaad buu ku daro oo ah in lacanna laga xaaleeyo. Wejiga kale istinaafkana waa sheegaya. Yuxarifuuna way beddelayeen alkalima kelmadahay beddelayeen, can mawaadicihi meelaheedii la dhigay ka beddelayeen. Wa nasuu waxay ka tageen. Nisyaanku wuxuu noqdaa laba qaybood oo tarku sahwin iyo tarku camdin, in ilowshiyo looga tago iyo in ogaan looga tago. Marka shayga haddii camdi looga tagana nisyaan waa la yidhahdaa. Marka waxaa looga jeedaa hadda tarki camdigaa looga jeedaa. Wa nasuu waxay ka tageen xadan dheef iyo qayb bay ka tageen weyn oo mimaa dukiruu bihi kii lagu waaniyey ka mid ah. Walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Walaa tazaalu ka zuuli maysidoo ka bixi maysida waad ahaanaysaa, tattalicu mid taalacanaya oo arkaya, calaa khaa'inatin minhum ay calaa daa'ifatin khaa'inatin minhum, daa'ifo wax khiyaamaynaysa baad ku arkaysaa mar kastaba. Ama khaa'inatin la yidhaahdo waxaa loo jeedaa masder oo khiyaano laga tilmaamayo, si qaliila inay ugu timaadda wasniga faacila iyadoo masdernimo loo jeedo, sida caaqiba iyo caafiya iyo yacni siday ugu timi oo kale. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa walaa tazaalu ka zuuli maysidoo ka bixi mayside waad ahaanaysaa, ay takuunu baa markaa macnuhu u dhacaya. Nafyu nafyi isbaat, shay la diiday haddii la sii diido wuxuu noqonayaa musbat. Waayo zaala tazaalu waxay leedahay macno nafyi, laaduna waaba naafiyo. Marka waxay la macno noqonaysaa takuunu waad ahaanaysa. Tatalicu mid taalacanayo arkaya ayaad mar walba ahaanaysa. Calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin, khiyaano mid taalacanayo arkaya, minhum yaga xaggooda markaa ka ahaatay, khiyaanadaasoo xaggooda ka ahaatay mid taalacanayaad ahaanaysa. Ilaa qaliilan minhum, in yar oo yaga ka mida mooye intooda kale khiyaano xaggooda ka ahaatay ayaad ku taalacanaysaa ku arkaysa. Facfu canhum, cafi xaggooda iska dhaaf, wasfax ka jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa samafaluu jecel yahay. Wa min aladiina qaaluu innaa nasaara akhadnaa miihaaqahum. Wa min aladiina qaaluu kuwii yidhi xaggooda innaa nasaara annagu nasaaraanu nahay sidaa yidhi hee akhadnaa waxaannu ka qaadnay. Min aladiina jaarkiiyo majruurku akhadnaa buu ku tacalluqayaa. Miihaaqahum ballankoodii ayaannu qaadnay. Fa nasuu waxay ka tageen xadan dheef bay ka tageen iyo qayb mimaa dukiruu bih ka mida wixii lagu waaniyey. Fa aghraynaa waxaannu ku dhajinnay baynahum yaga dhexdooda alcadaawata colaad waalbagdaa'a iyo nacayb. Yani waa isku shuqayno oo waa isku fasaadinay. Akhraytu alkalba cala asayd, yani waa lagu diraa laga tilmaamaya. Cid marka shay la jeclaysiiyo kaannahu mulsaqun bihi ya ayaa loo jeclaysiiyo kalaa laga tilmaamaya. Cadaawadda iyo colaadda dhexdooda abaa la jeclaysiiyey oo lagu tuuray. Culamada qaar waxay odhanayaan alqayna, qaar waxay odhanayaan alsaqna, qaar waxay odhanayaan xarashna wa alqayna, yani waxa way isku dirka, afsadna waa macaani isku dhadhow. Fa aghraynaa baynahum yaga dhexdooda waxaanu ku dhajinnay alcadaawata colaad iyo walbagdaa'a nacayb, ay col isla yihiin oo ay isneceb yihiin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Wa sawfa yunabbi'uhum allahu bima kaanuu yasnacuun. Waxay ahaayeen qaar sameeya, wakhti dambe ayuu Ilaahay uga warramaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil inay buriyeen ballankii. Caadadooduna waxay ahayd alghadru waalkhiyaana, inay ballanburin la yimaadaan iyo inay khiyaano la yimaadaan. Sidaasaa caadadoodu ahayd. Ballankii markay buriyeen oo ballankii ka baxeen, Ilaahay waa nacdalay. Ilaahayna ciddii mutaysata waa nacdalaa. Looma nacdalin isiritaanka ay ka isiran yihiin Israa'iil ama nasabkooda daraaddii looma nacdalin. Waxaa loo nacdalay waxaa weeye waa ficilkooda xun baa loo nacdalay. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Baad waa sababiyo. Sababu lacni waa maxay? Waa naqdu lmiithaaq, inay ballanka buriyeen oo ballankii ka baxeen, taasaa nacdasha sababtay. Lacnadda Ilaahayna waa shay aad u culus weeye. Marka asbaab allacni waa in aad la isaga jiraa. Dembiga lacnad keensadaana waa min kabaa'ir dunuub. Shareecadeenna waxaa ku sugan dembiyo badan oo cidda samaysan la nacdalay.
Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alraashiya waalmurtashiya. Yacanii ashyaa badan baa soo arooray oo baabkaas waxaan u jeednaa min baabi tamsiil. Ilaahay ciddii lacnad mutaysata waa nacdalaa, rasuulkiisuna waa nacdalaa. Qawlanna Ilaahay wax waa ku nacdalaa oo qur'aankaabay ku sugantahay inuu Ilaahay nacdalayo cid. Odhaha ahaanna waa ku nacdalaa. Lacnadda loogama jeedo keliya laasimka ka dhalanaya muraadku ma aha, oo lama odhanaayo qawlan Ilaahay cid uma nacdalee naxariistiisunbuu ka fogeeyaa la odhan maayo. Waxaa laga yaaba masaladaas in dalabada qaarkood ay ka qarsoonto markay arkaan si fara badan iyadoo loogu fasirayo altardu waalibcaadu can raxmat illaah, lacnaddu inay tahay eryis iyo fogayn naxariista Ilaahay cid laga fogeeyo, inays yidhaahdaan lacnadduba waa intaa. Waa lacnadda qawlan baa Ilaahay wax u nacdalaa, laakiin laazimka ka dhalanaya waxay tahay altardu waalibcaad, wa laazimu alxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimana waa xaq. Marka asalka lacnadda inuu cid nacdalo sug. Lacanahu Allah wa qaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Lacanahu Allah waa qawlu man? Waa qawlu Allah. Siduu Ilaahay cid ugu salliyo ayuu cidna u nacdalaa. Marka inuu cid nacdalo waa in la sugaa. Laazimka lacnadda ka dhalanaysana asalkii lacnadda waa inaan loo diidin. Lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Waxaanu ka yeellay buu Ilaahay yidhi qalbiyadoodii qaar engegan oo adag baanu ka yeellay. Qalbigu hadduu jilicsan yahay wacdiga iyo waanada wuu aqbalaa, xaqana waa qaataa. Laakiin hadduu qallaloo dhagaxoobo waxba ma aqbalayo. Ya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Dhagxanta inay ka darnaanaysaa laynoo sheegaya markay qalbiyadu qallalaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelmadaha ayay beddelayaan oo meelahoodii ka beddelayaan. Kitaabkii Ilaahay soo rogay bay taxriifinayaan oo beddelayaan. Taxriifku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan. In lafdiga iyo odhaahda la beddelo oo wax lagu siyaadiyo lagu daro, wax laga dhimo laga xadfo, wax laga saaro, taasi waa taxriifu lafdin. Midna waa taxriifu macnan, waa in macnaha la beddelo oo muraad aan looga jeedin lagu fasiro, macnihii si aanu ahayn loo qalloociyo, waa ka ta'wiil faasid la yidhaahdo, waa taxriifu macnan. Qur'aankeenna taxriifu lafdi inta lagu sameeyo ma hirgeli karo, waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu qur'aanka ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin dadka qaarkood waxaa dhacdaa ta'wiilaad faasida ama baatila inay saaraan meelaha qaarkood. Marka taa waa in la iska jiraa. Aayaadka qur'aanka ahi macnahay sheegayaan waa in la dabagalaa, la raaca, aan la qalloocin. Haddii kale taxriifka madmuumkaa baa lagu dhacaya. Wa nasuu xada mima dukiruu bihi, waxay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida, dheef ka mida ayay ka tageen. Nisyaankii ilowshiyaha ahaa maaha, waayo ilowshiyi waa cudurdaar. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin waxaa looga jeeda ogaan inay uga tageen. Shay qasdan looga tegey in nisyaan lagu itlaaqana waa dhacdaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Yani waxa weeye tunsa maxaa looga jeedaa? Ay tutrak, waa lagu ilaawayaa maaha, waxba ma ilaawo Ilaahay. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Marka fa nasiitahana waxaa looga jeedaa ay fataraktaha, waad ka tagtay. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay markaa noocii camalku ahaa. Siday kitaabkii Ilaahay uga tageen baa iyagana cadaabka loogaga tegayaa oo loo daynaya. Bacdu ahlicilmi oo fanasuu ku fasiray waa jiraan ilowshiyaha, oo waxay yidhaahdeen ilowshiyuhu inuu cudurdaar yahay ummatu Muxamed bay u gaar tahay, wa ilaa ummadihii hore cudurdaar uma ahayn, waxay ka mid ahayd culaysyadii la saaray. Walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina. Marka aasaarta bimacnaa culaysyada ummadihii hore la saaray waxaa ka mid ah ayay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi inaan ilowshiyu cudurdaar u ahayn. Wanasuu xada mima dukiruu bihi waxay ku fasireen ilowshiyahay bacdi ku fasireen, laakiin sida hore ayaa quman oo fiican. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa mar walba inay khiyaano samaynayaan, ilaa qaliilan minhum. Qaliilka ka midkaa waxaa loo jeedaa kuwoodii soo islaamay ee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam rumeeyey baa qaliilkaa looga jeedaa. Facfu canhum wasfax, iska cafi kana jeeso. Ma waxaa loo jeedaa kulligood iska cafiyo iska dhaaf, mise waxaa loo jeedaa kuwoodan ka toobad keenaye soo islaamay iska cafi? Laba qowl baa ku jira. Mufasiriinta qaarkoodba mid bay ku fasireen. Kutubu tafaasiir haddii la eego, Qaarba mid bay marayaan. Haddii la yidhahdo kulligood baa loo jeedaa, waxay yidhaahdeen culamada sidaa martay waa mansuukhun biaayati asayf, waxaa lagu nasakhay facfu canhum wasfax aayaddii seefta, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Haddii la yidhahdo waxaa loo jeedaa kuwoodii toobad keene ka soo noqday ee rumeeyey, iska cafiyo ka jeeso wixii hore ka dhacay ha u qabanin, waxay noqonaysaa waa muxkama ayay noqonaysaa. Oo markaa lama nasakhin baa macnuhu u dhacaya, markaa lama nasakhin ayaa macnuhu u dhacaya. Culamada qaarkoodoo yidhi marxaladdii dee horay ahayd oo marka haddii xataa la camimo in la yska dhaafayo waa maqaamu dacwa marka la joogay, maqaamulqitaalkuna waa marxalo kale. Marka waxa weeye jamci baa ka suuragala laba xaaladood ama laba marxaladood lagu kala xambaaro oo aan mansuukh la odhan. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, yacani cafiga iyo safxigu waa ixsaan, ilaahayna muxsiniinta waa jecel yahay. Inuu jecel yahayna waxaa ka dhalanaysa inuu abaalinayo, abaal wanaagsan iyo thawaab wanaagsan u siinayo. Waxaa laga qaadanayaa sifatulmaxabba in ilaahay loo sugayo jacayl. Ilaahay ciddii wanaag la timaadda ilaahay waa jeclaadaa. Jacaylka ilaahayna lama mid aha jacaylka makhluuqaadkiisa, qaabkiisana ma garanayno, yacni sida laynoogu sheegay u rumaynaynaa, lamana mid aha jacaylka makhluuqa, lama mid aha. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illahi iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, waa laba nooc. Cibaadada ilahay in ixsaan lagu sameeyo altawxiid walikhlaas baa uga horreeya. Waxaa ku soo xiga yacni sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco oo itibaaci lala yimaado, oo biduuni itibaac ixsaan lama helayo. Labadii shartiya camalka saalixa loo shardinayay waa in la helaa, markaasaa aslul ixsaan uu suuro geliyo. Kamaalkiisu waa maxay? Kamaalka ixsaanku wuxuu noqonayaa iyo dhammaystirankiisu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, odhaahda wanaagsanoo la yidhaahdo, gacan markaa waxa weeye wanaagsanoo la sameeyo, yacni ciddii xataa la ciqaabayo si wanaagsan in loo ciqaabo. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla wa ida dabaxtum faaxsinu aldibxa. Yacni xadiiskaasina waa ka tilmaamay. Wa quluu linnaasi xusna wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Marka waxa weeye mucaamalada khalqiga lala mucaamilayo in ixsaan lagu sameeyaana waa qaybta labaad ee ixsaanku leeyihi. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bih. Wuxuu ilaahay inoo sheegayaa qolada yidhi nasaaraanu nahay, waxaa laga qaaday miisaaq iyo ballan baa laga qaaday. Dabeedna waxay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mid ah, dabeed dhexdoodii waxaa laga yeelay colaad. Waxaa laga qaadanayaa fanasuu xadan mima dukiruu bihi faaghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Inay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mid a ayaa waxay sababtoo keensatay in colaad iyo nacayb dhexdooda laga yeelo. Taasi waxay tilmaamaysaa shaygii shareecada ka mida laga tagaa inuu sababaayo colaad iyo nacayb. Talow arrinkaasi ma arrin ku gaara nasaaraba ama ku gaara yuhuud iyo nasaara, mise waa arrin shareecadeennana ku sugan? Xaqiiqadu waxay tahay waa arrin shareecadeennana ku sugan weeye. Waatuu Sufyaan ibnu Cuyayna yidhi, oo culammadii hore ka mid ee salafka, wuxuu ka mid ahaa mashaayiikhdii Imaamu Shaafici, ayuu shuyuukhdiisii ku jiray. Wuxuu uhi: kullu maa dama Allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastuu ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaara qur'aanka gudihiisa innagu inoo sugnaado laynooga digayaa. Waxaana jirta axaadiis badan oo nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam in ummaddani ay raaci doonto yahuud iyo nasaaro waddooyinkoodii. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay baan ku dhaartaye waxaad raaci doontaan oo raaci doontaan oo raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey, taaka taakiya tallaaba tallaaba u raaci doontaan. Wax kale iska daaye, god yar oo bahalka dabbiga la yidhaahdaa, dabbigu waa nooc musacagalayda u eg ama mansalugalay, kolba sidaad u taqaan ayuu u eg yahay, laakiin waa ka yar yahay kan mansacagalayda ama mansalugalay la yidhaahdo. Luqatulcarab waxaa lagu yidhahdaa waral, waral baa la yidhahdaa. Laakiin dabbigu waa fasiiladiisa, shakliga markaad aragto waxba kagama duwana, laakiin xajmi ahaan waa ka yaryaho sidan uma dhaadheera. Jasiiratulcarab buu ku sugan yahay. Marka god bahalkaa yar ee mansacagalayda u eg uu leeyahay, xataa haddii ay geli lahaayeen waa ka dabageli lahaayeen. Yacani meel kastoo cidhiidhyoonay maraan iyo wax kastay la yimaadaan waa la imanaysaa. Yani waxaa loo jeedaa kulligiin baa la imanaya loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa bacdigiin baa la imanaya.
Oo ummatu Muxamed khayrku ka dhammaan maayo. Xadiiskaasi waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiis kale wuxuu sheegayaa xataa low kaana fiihim man ya'ti ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Xadiis Xaakim waghayruhu soo wariyeen oo saabiti wuxuu sheegayaa wax kale iska daaye, haddii uu ku jiri lahaa yahuud iyo nasaara mid hooyadii si caddaana dariiqa ugu fuula, ummaddaydana cid saas samaysa waa laga heli lahaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka dee shay kastoy la yimaadeen Qur'aanka marka laynoogu sheegayo waxaa looga jeedaa in laynooga digayo. Shay shareecada ka mida haddii ogaan looga tagana inay colaad sababaysa iyo nacayb iyo ikhtilaaf fi lquluub, waxaa laga qaadanayaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: wallahi latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum aw qaala bayna quluubikum. Ilaahay baan ku dhaartee sinteen safafkiinna ama Ilaahay qalbiyadiinna ama wejiyadiinna kala jeediye. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Haddii taswiyatu sufuuf, dayicitaanka la dayacaa, ay taa sababayso keensanayso, waxyaalaha waajibaadka ka sii waaweyn maxay keensanayaan? Shareecada waxaa ku sugan wax la yidhahdo min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa. Shayga hooseeyaa la baraarujiyaa si loo garto waxa ka sii weynaa inuu ka sii awlaysan yahay. Falaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku odhan baa la yidhi. Uf waxa ka weyn ka warran, wa cala sabiili alawlaa walaxraa. Waxaa kaloo u daliila xadiiska markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay uu yidhi: maa tawaadda snaani fi llaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Laba Ilaahay dartii isuma jeclaato oo dabeedna isma nacdo oo ma kala tagto, inay dembi ku dhacdo midkood la yimi mooye si kale uma dhacdo. Xadiiskaana Sheekh Albaani wuxuu ku saxiixinayaa silsilatu xadiis saxiixa. Marka waxa weeye xukunkan fanasuu xadan mima dukiruu bihi fa aghraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye shareecada wixii ka mida laga tagaaba in colaad iyo nacayb u sababayo. Xadiiskii Ibnu Maaja wuxuu sheegayey haddii waxa weeye madaxdu ay ku xukumi waayaan kitaabka Ilaahay wayatakhayaru maa anzala Allah ilaa jacala ba'sahum baynahum, dhibtooda ayuu Ilaahay wuxuu ka yeelaa dhexdooda. Maanta waxa dhacaya ee hadday tahay tafaraaruq, colaad, nacayb, dagaallo, isgaalaysiin, waxaasoo dhammi waxay ku yimaadeen tegista markaa laga tegaayo shay shareecadii ka mida laga tegayo. Allah wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintooda daraaddeed ay buriyeen. Maadu waa masiidatun litawkiid, tawkiid baa loo siyaadiyey, hadalkaa lagu adkaynaya. Maadana macaani badan baa loo isticmaalaa, 10 macnay u soo aroortay. Fa bimaa naqdihim, burintooda daraaddeed ay buriyeen, miisaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, lacannaahum, ayaannu u nacdallay. Sababtaa burintaanu u nacdallay. Lacnadda waa inuu Ilaahay ku yidhaahdo yacni markaa lacanahum Allah ama calaykum allacna, lacnad baa korkiinna. Wa jacalnaa quluubahum qaasiya, waxaanu ka yeellay qalbiyadoodii mid engeganoo qallalan baanu ka yeello adag, laa taliin. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna waa beddelayaan alkalima kelmadaha, waa kelmadihii kitaabkaa loo jeedaa, can mawaadicihim meelahoodii bay ka beddelayaan, ima taxriifa lafdin wa ima taxriifa macna. Wa nasuu waxay ka tageen xadan dheef iyo qayb bay ka tageen mima dukiruu bih, ka mida wixii lagu waaniyey. Walaa tasaalu ka zuuli maysid oo ka bixi maysid ee waad ahaanaysaa tatalicu mid taalacanayo arkaya calaa khaa'inatin minhum, ay calaa taa'ifatin khaa'inatin minhum, koox wax khiyaamaynaysaa marlayba waad ku arkaysaa oo ka mida markaa nimankaas reer Banu Israa'iil ka mida. Ilaa qaliilan minhum, in yar oo yaga ka mida mooyaane, waa intoodii soo islaamtay. Facfu canhum, iska cafiyo, iska dhaaf, oo ha ciqaabin. Wasfax canhum, wasfax ka jeeso. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafaluu jecel yahay. Wa min aladiina qaaluu inna nasaara akhadna miihaaqahum. Min aladiina waxay ku tacalluqda akhadna. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa khabar muqadam ah, mubtadihina wuxuu noqonayaa qawmun baa la qadaraya akhadnaa miihaaqahum, ama mawsuul baa la qadarayaa aladiina akhadnaa minhum calaa ra'yi alkuufiyiin. Mawsuulka inta la xadfo in silada la baaqi yeelo basriintu ma qabaan, laakiin kuufiyiintu waa ogolyihin. Calaa kulli xaal wejiga xadafka ka maran baa fiican. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa nasaara, annagu nasaaraanu nahay. Maxay nasaaro isugu magacaabeen? Waxay leeyihiin ansaarullah baanu nahay.
Saasay nasaare isugu magacaabeen. Akhadnaa waa qaadnay miithaaqahum ballankoodii ayaannu qaadnay. Fanasuu way ka tageen xadan dheef bay ka tageen iyo qayb weyn oo mimaa dukiruu bih ka mida wixii lagu waaniyey. Fa aghraynaa waxaannu ku dhajinnay oo jeclaysiinnay baynahum yaga dhexdooda alcadaawata colaad waalbagdaa'a iyo nacayb ay col isla yihiin oo isnicab yihiin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame ayaannu ka yeellay dhexdooda colaad oo aanu ku dhajinnay. Ilaa yowmi aghraynaa bay ku tacalluqdaan. Wa sawfa yunabbi'uhum allaahu, wakhti dambuu Ilaahay uga warramayaa bimaa kaanuu yasnacuun, kii ay ahaayeen qaar sameeya, yacnii uga warramayaa oo camalkoodii loo bandhigaya. Waa yowmu alqiyaama loo jeedaa. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, kuwii kitaabka u ehelka ahaayo, waxaa loo jeeda yahuud iyo nasaara. Curfan sida loo isticmaalay nusuusta ay ugu soo aroortay ahlulkitaab in la yidhaahdaa waa yahuud iyo nasaara weeye. Qolna kitaabkii tawraadeed bay u ehelahayd, qolna kitaabkii injiileed bay u ehelahayd. Marka jinsiga kitaab inay u ehel ahaayeen baa laga tilmaamaya. Muslimiinta ahlulkitaab lama yidhaahdo, ahlukitaab iyagaa loo isticmaalaa, yahuud iyo nasaara. Qad jaa'akum xaqiiqee waxa idin yimi rasuulunaa rasuulkayagiibaa idin yimi, yubayinu lakum xaaluu idiin caddaynayuu idiin yimi, kasiiran in fara badan uu idiin caddaynayo oo mimaa kuntum tukhfuuna, ay tukhfuunahu min alkitaab, intaa badan oo mimaa kuntum ka mida markaa kii aa ahaydeen, tukhfuuna qaar qariya, min alkitaabi xaaluu kitaabka ka mid yahay qaar qariya aa ahaydeen ayuu idiin caddaynaya. Wa yacfuu can kasiir, wa yacfuu iyo xaaluu cafinayo, can kasiirin in fara badan cafinayo oo aanu yada idin caddaynayn ayuu idin yimi rasuulkaas. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi min allaahi xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuurun, nuur baa idinka yimi iyo ilays, iftiin ama ilays, wa kitaabun iyo kitaab, kitaabkaasoo mubiinun wax caddaynaya ama mubiinun cad. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, kitaabkaasoo yahdii bihi illaahu Ilaahay uu ku hanuuninayo, oo jumlada laga sifeeyo kitaabka ama istinaaf laga dhigo oo la yidhahdo yahdii bihi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa kitaabka man ittabaca ridwaanahu, ama yahdii bihi ay birasuul, rasuulka wuxuu ku hanuuninayaa allahu Ilaahay man ittabaca kii raacay ridwaanahu raalli ahaanshihiisa raacay, subula asalaam, waddooyinkii Ilaahay buu ku hanuuninaya. Ilaahi assalaam ee salaamadiiyo nabadgelyada u saaxiibka ahaa waddooyinkiisii ayuu ku hanuuninaya. Assalaam waa ism min asmaa'i illaah. Waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhahdo subul asalaam ay subul asalaama, nabadgelyada waddooyinkeedii ayuu idinku hanuuninaya. Wa yukhrijuhum wuxuu ka soo saarayaa rasuulku min adulumaati, mugdiyaalkuu ka soo saaraya. Ama wa yukhrijuhum wuxuu ka soo saarayaa kitaabku min adulumaati, mugdiyaalkuu ka soo saaraya, ila annuuri, nuurka ayuu u soo saarayaa biidnih, idanka Ilaahay iyo oggolaanshaha Ilaahay ayuu ku soo saaraya. Ama xaaluu oggolaanshaha Ilaahay iyo idanka Ilaahay ku dheehan yahay ayuu soo bixinaya, soo saaraya. Wa yahdiihim waa hanuuninayaa ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ka hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan ayuu ku hanuuninaya. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa ahlu kitaabkii inta loogu yeedhay kitaabkay u abtirsanayeen ayuu Ilaahay wuxuu u sheegayaa in Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam rasuulkaas oo rasuulkii Ilaahay ah inuu u yimi, rasuulkaasina uu caddaynayo wax badanay qarinayeen, wax badanay qarinayeen inuu caddaynayo oo isaguna ummi yahay, haddana waxay qarinayeene kitaabkooda ka qarinayeen inuu caddaynayaa waaba arrin caddaynaya rasuulnimadiis. Yaa ila si kale kuma garan, waxyi mooye si kale kuma garan, waa arrin caddaynaya rasuulnimadiis. Waxyaalahay qarinayeenna waxaa ka mida sifada nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamed sifadiisa way qariyeen oo si aynay dadka ugu caddaanin nebiga lagu sii sheegay kutubihii hore inuu Nebi Muxamed yahay ayay sifadiisa qariyeen. Sifadii kutubtaa loogu sheegay waa qariyeen. Waxay kaloo qariyeen xukunka rajmiga ama xadka rajmiga la yidhaahdee qofka sinaystay ee guur hore soo maray oo saxiixa guurkaana galmo ku soo sameeyey Hadduu dib ka sinaysto in dhagax lagu dilo, rajmi baa la yidhaahdaa. Xukunkaasi waa ku sugnaa kutubaha hore, Tawraadoo kale waa ku yaallay, waa qariyeen. Marka ashyaada nebigu sala allahu alayh wasalam caddaynayay ayay ka mid ahay. Saas aawadeed baa Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi xadiiska Xaakim soo wariyey saxiixiyeyna oo uu yidhi waa saxiixulisnaad, malaa ansab wuxuu ku noqonayaa in la yidhahdo waa xasanulisnaadi. Wuxuu sheegayaa ruuxa rajmiga beeniyaa Qur'aanka waa ka kufriyey, si aanu filanayn ayuu uga kufriyey. Waayo Allah wuxuu yidhi: yubayinu lakum kasiiran mima kuntum tukhfuuna min alkitaab. Aayaddan buu ishaaraya. Kitaabkeennana rajmigu waa ku sugnaa oo aayad qur'aana ayaa ku soo degtay oo tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedii baaqi yahay. Axaadiis mutawaatiroo fara badan baana ku soo aroortay oo qawli iyo ficli mid walba leh, inuu nabigu sheegay oo odh ahaan u sheegay xadka rajmiga iyo inuu ficil ahaan u sameeyo o u amray oo biamrihi lagu fuliyey. Marka rasuulkaa inay rumeeyaan oo raacaan ayaa loogu sheegaya. Wa yacfuu can kasiir, culammadu waxay yidhaahdeen ashyaada aan maslaxa ku jirin, caddaynta la caddaynayo wax faa'iidoo ku jirtaa aynay jirin, ayuu iska dhaafayaa oo ka aamusaya. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nuurku wuxuu noqonayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Kitaabka Qur'aanku waa nuur, Nebi Maxamed waa nuur. Marka nuurka waxaa loo jeedaa hadda, maadaama kitaabka lagu cadfay, nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam asmaana waa lahaa, sifaadna waa lahaa. Marka sifaadkiisa nuur ayaa ka mida, inuu markaa nuur ku sifaysan yahay. Wa siraajan muniira waa ta u soo aroortay. Marka waa awsaaf weeye, waa sifooyin lagu sifaynayo. Waxaana loo jeedaa nuur macnawi ah baa loo jeedaa, oo hidaayada iyo hanuunka uu dadka u sababayo, ugu yeedhaayo, ugu baaqayo, u caddaynaayo, ee nuurkii iimaanka ugu yeedhaayo ayaa looga jeedaa. Laakiin lagama tilmaamayo nuur xisi ah, lagama tilmaamayo. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan nabigu sala allahu alayh wasalam dee wuxuu ahaa markaa nuur buu ahaayo, maadaama uu nuur ahaa, nuur hadduu nuur ku dhaco hadh ma yeesho. Marka qorraxda markuu marayo hadh ma yeelan jirin. Ta noocaasi wax sugan ma aha. Hadday jiri lahaydna waa la soo naqlin lahay oo khabar aad loo sheegay noqon lahayd. Xadiis yacni suganoo sidaa sheegayana lama hayo. Arrinka lala yaabayo ee markaa aan loo baran oo ku saabsan shakhsi bacad maraya oo aan hadh yeelanaynin waa arrin ruux waliba arkayo. Arrinka noocaasoo kalea marka sifada nebiga sala allahu alayh wasalam laga warramaayo aad baa loo soo rari lahaa. Dee waxi keensanaysa in la soo naqliyaa ku sugan oo waa ghariibnimada shaygani ghariib yahay oo caadadiiyo sidii la bartay khilaafsan yahay. Saas aawadeed khasaa'is aan sugnayn nebiga in lagu dhoobdhoobo oo lagu kabkabo uma baahna. Khasaa'istiisa iyo fadaa'ishiisa iyo manaaqibtiisa badan, khasaa'is badan baanu lahaa, Ilaahay baa fadilay. Waxaanu Ilaahay inoo sheegayaa inuu nuur inuu u yimi, nuurkaasina xagga Ilaahay inuuga yimi, kitaab wax caddaynayaana u yimi, waa Qur'aanka. Kitaabkaas sababtiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raalli ahaanshaha raacda waddooyinkii Ilaahay, yacni turuq alkhayr. Yacni waddooyinka Ilahay waxaa loo jeedaa wax kastoo khayr ah oo yacni jannada Ilahay lagu gaadhayo. Iimaankii iyo camalkii saalixa baa loo jeeda. Acmaashii saalixiina waa badanta. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka wuxuu baabaystaa baabu kasrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrku inay badanta. Marka waddada xaqay waa mid qura, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Haddana subul asalaam baa markaa la sheegay. Macnaha markaa labadu isdiidi maayaan. Waddadii Ilaahay ee midda qura ahayd ayaa haddana dee hoosta waxay ka tahay acmaal fara badan oo la qabanayo, hadday tahay iimaankii, salaaddii, zakadii, soonkii, xajkii, alamru bilmacruuf, annahyu can ilmunkar, yacni jihaadkii, infaaqii khayrka lagu bixinaayey. Yacni waxa weeye dhammaan waxaa laga tilmaamayaa waa turuq khayr, waana waddooyin Ilaahay. Marka dhammaantood waxay ku jiraan siraatulmustaqiimkii bay ku jiraan. Maaha marka waxa weeye waddooyin kala duwan maaha. Waxaa laga tilmaamayaa yacni kasratu turuqi alkhayr, yacni saasoo kale ayaa looga jeeda oo laga tilmaamaya. Marka kama hor imanayso aayaddu adilada kale sheegaysa waddada Ilaahay inay markaa mid qura tahay, wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kama hor imanayso. Wa yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Nuurkii waa la ifraadiyey, dulumaadkiina waa la jamciyey. Maxaa laga tilmaamayaa? Dalaalaadku inay fara badan yihiin.
Baadidu waa badan tahay, waa noocyaal badan, laakiin xaqu waa mid qura. Saas aawadeed baa nuurka loo ifraadiyey, saas aawadeed baa isla aayadda siraadka loo ifraadiyo mid looga dhigay, wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum. Ahlu kitaabow, yahuud iyo nasaaraa loo jeedaa, qad jaa'akum xaqiiqee waxa idin yimi rasuulunaa rasuulkayagiibaa idin yimi, yubayinu lakum xaaluu idin caddaynayo idin yimi, kasiiran in fara badan uu caddaynayo, mimaa kuntum ka mida kii aa ahaydeen, tukhfuuna ay tukhfuunahu qaar qariya, min alkitaabi xaaluu kitaabka ka mid yahay qaar qariya aa ahaydeen xaaluu idin caddaynayu yimi. Wa yacfuu iyo xaaluu dhaafayey oo cafinayo ka aamusayey can kasiirin in fara badan oo aan wax maslaxii ku jirin caddaynta la caddaynayo. Wixii maslaxa ku jirto in la caddeeyana waa caddaynayey, waxaan maslaxa ku jirinna oo aan faa'ida ku jirinna waa iskaga gaabsanayo, waa ka aamusayey. Qad jaa'akum xaqiiqee waxaa idin yimi min Allaahi xagga Ilaahay waxaa idinka yimi nuurun nuur, waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, wa kitaabun iyo kitaab, kitaabkaasoo mubiinun wax caddaynaya xaqa iyo baatilka, xalaashiiyo xaaraanta, gaalnimadiiyo iimaanka ayuu kala caddaynaya. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Yahdii bihi illaahu ilaahay waa ku hanuuninaya. Jumlo musta'nafa ah laga dhigo ama kitaabka laga sifeeyo, kitaabkaasoo yahdi bihi illaahu, ama jumlo cusub laga dhigoo la yidhahdo yahdii waa hanuuninayaa, bihi sababta kitaabku ku hanuuninayaa, allaahu ilaahay man ittabaca kii raacay ayuu hanuuninaya, ridwaanahu raalli ahaanshihiisa raacay. Wuxuu ku hanuuninayaa subula asalaam, waddooyinkii nabadgelyaduu ku hanuuninaya, ay turuqa annajaati waasalaama, waddooyinkii nabadgelyada ayuu ku hanuuninaya. Ama tafsiir aakhar, subula asalaami waddooyinkii Ilaahay ayuu ku hanuuninaya. Waxaa loo jeedaa acmaasha khayrka ah ee Ilaahay ka raallida yahay, turuq alkhayr in laga tilmaamayo. Man ittabaca ridwaanahu culamada qaarkood waxay yidhaahdeen looma jeedo ciddii ficlan raacday ayuu hanuuninayaa, waayo wax faa'iidii kuma jirto cid markaa raalli ahaanshihii raacday in la hanuuniyo. Saaxibulxaashiya saasuu tilmaamay, laakiin nadar baa warkaa ku sugan. Waxaynu u jeednaa waxay markaa ku tawjiihiyeen inay yidhaahdaan man ittabaca ridwaanahu in loo jeedo cidduu Ilaahay hore u qadaray oo cilmigii Ilaahay ay ku hormartay inuu raalli ahaanshaha Ilaahay raacayo, ciddaasoo hanuuninayo. Mufasiriinta qaarkood saasay mareen, iyagoo is yidhi faa'ida kuma jirto in la yidhaahdo cid raalli ahaanshaha Ilaahay raacday in la hanuuniyo, laa macnaa lihidaayatihi. Markaasay waxay ku awileen in laga tilmaamayo man sabaqa bihi cilmuhu annahu yattabicu ridwaanah, waa ka cilmiga Ilaahay ku hormaray inuu raalli ahaanshaha Ilaahay raacay. Hidaayadu waxay aqbashaa ziyaado. Iminka salaad kastaynu tukanno maxaynu ku ducaysanaynaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni waddada toosan. Marka mar kasta waxaa loo baahan yahay hidaayo, mar kasta hidaayaynu u baahannahay fii kulli laxda, ilbiriqsi kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacad kasta waxaynu u baahannahay hidaayo. Bal ee mas'ale kasta oo masaa'isha diinta ka mida waxaynu uga baahannahay hidaayo. Nebi Maxamed muxuu ku ducaysan jiray sala allahu alayh wasalam? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq, Ilaahayow igu hanuuni wixii laysku khilaafay ee xaqa ka mida, Ilaahayow igu hanuuni sida saxda ah. Marka kullu mas'ala oo masaa'isha diinta ka mida waxaynu uga baahannahay Ilaahay sida saxan inuu inagu hanuuniyo. Marka ziyaadada hidaayada la kordhiyo iyo daa'iminta loo daa'imiyo oo laga dhigo mid hidaayadii ku dhimanaya, labada mid waliba waxay noqonaysaa dee hidaayo la bixinayo Ilaahay bixinayo. Markaa saas aawadeed cidda raalli ahaanshaha Ilaahay raacday ficlan oo wuxuu Ilaahay kaga raalli noqonayo la imanaysaa, laftoodu inuu Ilaahay hidaayo siiyo hanuuniyo waa u baahan yahy. Waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii markaa hanuuno hanuunka iska doondoonay, zaadahum huda, Ilaahay wuxuu u kordhinayaa hanuun, hanuun buu u siyaadinaya. Yahdii bihi illaahu, Ilaahay waa ku hanuuninayaa, bihi sababta kitaabka allaahu Ilaahay man ittabaca kii raacay ridwaanahu raallihaanshihiisa ficlan u raacay ayuu ku hanuuninayaa subula asalaam oo hidaaye u kordhinayaa oo khaatimada u hagaajinayaayoo mid hidaaye ku dhimanaya ka yeelaya. Ama man ittabaca ridwaanahu Ka cilmiga Ilaahay ay ku hormartay inuu raalli ahaanshaha Ilaahay raacayo ayuu Ilaahay hanuuninayaa ficlan. Subul asalaami, waddooyinkii nabadgelyada ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Hadda waxay ka mid tahay afcaasha labada mafcuul toos u qaadata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Iyadoo labadii mafcuul toos loo siiyey waxaa ka mid a mawdican oo kale, oo man waa mafcuulkii koowaad, subulana waa mafcuulkii labaad. Waxaa kaloo ka mid a ihdina asiraata almustaqiim. Damiirka naadu waa mafcuulkii koowaad, assiraatana waa mafcuulkii labaad. Iyadoo mafcuulka labaad xaraf lagu gaadhsiiyey waxaa ka mid a wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa kaloo ka mid ah aayadda khitaamkeeda wayahdiihim ilaa siraatin. Mafcuulkii koowaad toos baa loo siiyey, waa damiirka haada. Mafcuulkii labaadna xarafka ilaa baa lagu gaadhsiiyey. Wa yukhrijuhum, Ilaahay waa soo saarayaa, waa bixinayaa. Damiirku wuxuu u noqonayaa mankuu u noqonayaa, oo jamac baa la sheegaye, mankana lafdigeedu waa mufrad. Marka damaa'irtii marna waxaa loogu celinayaa mufradnimo, marna waxaa loogu celinayaa jamacnimo. Sababtu waxay tahay man xagga lafdiga waxay ka tahay mufradoo biictibaari lafdi baa loo ifraadinayaa damiirka loo celinayo. Man ittabaca huwa ridwaanahu, ay ridwaan Allah. Marka ittabaca faacilkeedu huwa buu noqonayaa oo waa qarsooyi, mankaanu u noqonaya. Haddana waxa weeye damiirka jamaca waxaa loogu celiyey biictibaari almacna, oo shakhsi keliya looma jeedee, mantu waxay ka mid tahay dee adawaatulcumuum oo caamnimay faa'iidaynaysa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka soo bixinayaa kuwa raalli ahaanshaha Ilaahay raacaya ama uu hore u ogaa inay raaci doonaan, min adulumaati, mugdiyaalku ka soo saaraya. Madowyada iyo mugdiyaalka gaalnimada iyo jahliga iyo macaasida iyo fisqiga iyo xumaanta iyo aqoondarrada ayuu ka soo saaraya, ila nuuri, nuurka iimaankii cilmiga iyo tawxiidka ayuu u soo saaraya. Biidnihi, idankiisa ayuu ku soo saaraya, iraadadiisa iyo doonistiisa iyo oggolaanshihiisa. Idniga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa idni qadari iyo idni sharci. Idniga sharciga waxaa looga jeedaa amarkiisa sharciga ah ee uu sharcan amray. Idanka qadarigana waxaa looga jeedaa inuu Ilaahay sidaa qadaro, qadar ahaan u doonay. Marka labadii mid walba hadda waa noqonaysa tani, oo waana amray, qadar ahaanna waa u doonay inuu ka soo bixiyo. Wayahdiihim, Ilaahay waa hanuuninayaa, ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ka hanuuninaya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad kafara aladiina, xaqiiqee waa gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Allah waa masiixoo ina Maryama ah. Kuwa sidaa yidhi ee nasaarada ahi waa gaaloobeenoo milladda waa ka baxeen, diin ma haystaan. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku min Allaahi shay'an, yaa hananaya min Allaahi xagga Ilaahay yaa ka hananaya, ama min Allaahi ay min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay yaa ka hananaya, shay-an wax yaa ka hananaya, yacni yaa awooda cadaabka Ilaahay inuu ka daafaco. In araada hadduu doono Ilaahay an yuhlika almasiixa bna Maryama, inuu halaago Masiixo ina Maryama ah hadduu doono inuu halaago, yaa hananaya oo cadaabka Ilaahay ka daafici karaya, ka awoodaya waa kii. Wa ummahu, Masiixoo ina Maryama ah hooyadiina hadduu doono inuu halaago cadaabo, cidda hananaysa ee awoodaysaa wa'ayo ee mulkida inay cadaabkaa ka daafacdo. Waman fil ardi jamiica, iyo cidda arlada ku sugan dhammaanteed xaalay dhantoo kulligeed tahay inuu wada halaago wada cadaabo hadduu Ilaahay doono, yaa hananaya oo awoodaya inuu cadaabka ka daafaco. Faman yamliku min Allaahi shay'a. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Walilaahi Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrihi aan cid kale u sugnaan, mulku asamaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya mulkigooda iyo yeelashadooda Allaahoo quray u sugnaatay, cidi lama wadaagto, cid kale oo lihi ma jirto, cid la wadaagtaana ma jirto. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay waa abuurayaa, maa yashaa'u kuu doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, Wax walba wuxuu u ahaaday mid awoodo u awood badan ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qolyihii kiristaanka inay qaarkood yidhaahdeen Allah waa Ciise bnu Maryam ayaa ilaahay ah. Nimanka kiristaankuna hadallo badan oo gaalnimo ah bay ku hadleen. Qaar yidhaahda Ciise waa ina ilaahay, oo ay yidhaahdaan alab iyo alibni iyo ruuxulqudus. Qaar yidhahda waa ibnullah. Qaar yidhaahda saddex marka laysku daray ilaahay isku yihiin, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalis halaatha, oo saddex baa marka laysu geeyo ilaah waaxida isku ah, waana saddex waana mid kulaha. Suuradda dhexdeeda inoogu iman doontaa iyagoo saare. Ilaahayna wuxuu sheegay inay gaala yihiin. Marna waxay leeyihiin Allaahba waa Ciise, oo waxay yidhahdeen ittaxada allaahuutu waannaasuut. Annaasuut waa aadami, waa insaankii, laahuutna waa ilaahay. Marka aadamigii iyo ilaahay baa midoobay bay yidhahdeen. Maxay ku midoobeen? Daatada Ciisey ku midoobeen. Si haddaad u eegto Ciise waa insaanoo waa aadami, si kalena haddaad u eegto waa Allah. Labadaba waa wada yahay, Allahna waa yahay yidhaahdeen, aadamina waa yahay. Siday ku dhacday mar waxay leeyihiin ittaxada allaahuutu waannaasuut, insaankiiyo ilaahay baa midooboo isku mid noqday. Marna waxay leeyihiin xalla alilaahu fii Ciisa. Nimanka kiristaanka markii hore waxaa jiri jiray qaar ictiqaadka saxdaa aaminsan inuu Ciise aanu ilaahay ahayn, qayb ilaahay ka midana aanu ahayn, saalisu salaasana aanu ahayn, ee uu yahay aadami aabbe aan lahayn oo ina Maryamo ah oo addoon ilaahay ah, rasuulkii ilaahayna ah. Markii hore saas yada abay u jireen qolyo saa ictiqaadsan. Ikhtilaafkoodu markuu batay ee aaday isugu khilaafeen ayaa markii dambe waxa dhacday boqorradoodii boqor ka mida ayaa wuxuu yidhi war bal haysu yimaadaan nasaaroo dhamme haysu timaaddo. Markaasaa bababkoodii iyo wadaaddadoodii oo dhan baa laysu keenay, qolo walba cid baa ka timi. Jamac fara badan bay noqdeen, 2000 iyo dheeraad bay isugu yimaadeen. Dabeedna waxaa la yidhi maanta waxaa la rabaa caqiide lagu midaysan yahay in la soo saaro oo meel la wada maro ayaa la rabaa. Magaalo Niiqiyo la yidhaahdo oo hadda ka tirsan Turkiga ka tirsan ayaa uu ka dhacay shirkaas. 2000 iyo dheeraad bay isugu yimaadeen bob. Wadaadadii nasaarada 2000 iyo dheeraad ka mida ayaa isu yimi. Cid iska xula baa la yidhi, intanoo dhan ra'yi lagama wada qaadi karee, bal cid iska soo saara. 300 iyo dhowr iyo toban bay iska soo xuleen. 300 iyo dhowr iyo tobankii baa fadhiistay. Waa shireen, waa wadwadeen, waxay go'aan ku soo gaadheen Ciise inaanu markaa ahayn bashar aanu ahayn. Caqiidada odhanaysa Ciise waa saalis salaasa ama waa Allahba ayay gees uga dhaqaajin waayeen. Sidii bay markaa go'aamiyeenoo soo saareen. Boqorkuna sidii buu hirgeliyey. Wax allo waxa khilaafsan wuxuu yidhi gacan bira ayaan wax kaga qabanaya. Finfirdhaa laga dhigay. Kuwii baa la tamkiiniyey, kutubihii sidii loogu qoray, kiniisadihii loo dhisay, la soo dhoweeyey, qolyihii kalena wax la laayo iyo wax dhuunta ayay noqdeen. Markii dambe waxa inqiraadoo baaba'ay. Wax allo wuxuu odhanayay waa Cabdullaahi wa rasuuluh. Ciise waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaahay. Waxay u qaybsameen markaa intii ka dambaysay wakhtigaas kiristaankii saddex qaybood. Qaar yidhahda Ciise waa ibnullah, iyo qaar yidhahda waa saalis salaasa. Way isu tegi karaan labadaas. Oo qolyaha saalis salaasa le waxay leeyihiin waa alab walibnu wa ruuxulqudus. Iyo qole leh Ciise waaba ilaahayba, oo ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ibnullaahi haddii la yidhaahdana waa Allah, dee waa waafiqi kartaa. Oo waxaa la yaqaanaa ibnulmelik, dee waa iska melik, inanka boqorku dhalay, dee isna waa iska boqor sooma. Hadday yidhaahdaan waa ina ilaahay ay yidhaahdaan, macnuhu muxuu noqonayaa? Isna ilaah waa iska yahay. Yaa sidii baa markaa ay noqdeen, madaahib bay noqdeen. Laakiin dhammaantood hadda maxay isla oggol yihiin? Dee inuu markaa Ciise bashar caadiya aanu ahayn. Haddana markaa iyagoo sidaa qaba ayay waxay ku leeyihiin yuhuud baa dishay Ciisa bnu Maryam. Ciise Masiix iyagu ibnullaahi bay odhanayaan ama Allah bayba ku sheegayaane, waxa dishay bay ku leeyihiin yuhuud baa dishay. Ilaahay baa khalqiga yacni abuurtay, isagaa ka boqora. Haddana waxay ku leeyihiin iyagoo inan ilaahay inuu leeyahay sheegayay, waxay leeyihiin yuhuud baa inankii dishay, boqorkiina waxba ma yeelin. Hal haadaa macquul? Ma dhici kartaa?
Yuhuudda iyo nasaaradu shirar bay qabsadeen. Waxaa jira shir ay nasaaradu kaga cafinayso dilkii Yuhuuddu ay dishay, sida iyagu u qabaan may diline, Ciise ay dileen bay kaga cafinayaan. Annaga cafinanay ku leeyihin ya oo haddii Ciise la dilay iyagu miyay cafin karaan? Beenna weeyo, lama dilin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ciise aabbe ma laha, ina ilaahayna maaha, waana Cabdullaahi wa rasuuluh wey, waa addoon Ilaahay waana rasuul Ilaah. Tawxiidka aayadda lagu caddaynayo. Waxaana laynoo sheegayaa cidda tidhaahda ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam inuu yahay kaafir, gaal inuu yahay, diin samaawiya aan haysanin inuu sidaa yahay. Waana la adkeeyey: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Sidan qolyaha caddeeyana waxaa ka mid ah qolada la yidhahdo Yacquubiya, Arsodhagaska kuwa la yidhahdo weeye, kuwa odhanaya ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Laakiin kuwii kale laftoodu caqaa'iddii kufriga ay la wadaagaan, ay markaa kala mid yihiin. Culamada qaarkood aayaddan markay fasirayaan waxay caddaynayaan maqaaladda kufriga ah marka lagu hadlo inuu ruuxu ku gaaloobayo. Waayo, mujarad inay yidhaahdaan ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam ayaa Allah ugu kufri xukmay. Saas aawadeed waxa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa odhaah keliya. Manaadka kufriga lagu xidhay waa maxay? Waa odhaahda. Xataa qaaluu wactaqaduu lama odhan. Farqi ma kale laha siday u yidhahdaan inay tahay si dhayal ah ama si dhab ah. Xataa kaftan hadday u yidhahdaan waa ku gaaloobayaan. Dadka qaar waxay u qabaan kaftanka wuxuu doona hadduu ku hadlo inaan loo qabanayo. Saxna ma ah ya hadduu dheeldheel kufri ku yidhaahdo shakhsigu waa ku gaaloobaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku kufriyeen? Biistihzaa'ihim. Dheeldheelka ay ku dheeldheelayeen shareecada ayay ku gaaloobeen oo milladda kaga baxeen. Marka dhab igama ahayn ama ma ictiqaadsanayn ruuxa waxba kama baajinayso. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa Albaxru Almuxiit ee tafsiirka aayaddan markuu fasiraayo wuxuu tilmaamayaa hadalkan Ilaahay ugu gaalnimo xukmiyey nasaarada waxaa la mida mutasawifada qaarkood oo ghulaatulmutasawifa ah hadallada yidhaahdaan, oo uu ka mid yahay buu odhanayaa Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid iyo niman baa jira tasawufka ku talax tegey oo hadallo badanoo gaalnimo ah ku hadlay, oo Ibnu Carabi ka mid ahaa, Ibnu Faarid ka mid ahaa, Xallaaj ka mid ahaa, qaar fara badan buu tirinaya. Dabeedna wuxuu odhanaya dhammaan waa gaal, waayo hadalladan gaalnimadoo kaley ku hadleen buui. Waxaan magacyadooda u sheegayaa buu yidhi si markaa aan uga naseexaynayo dadko aan u tilmaamayo dee kufrigooda iyo dhibtooda aan u tilmaamayo, baabi nusxi sidaa inay tahay. Bacdulmutasawifa waxay doonaan ba iskaga hadlaan. Qaar baa waxdatulwujuud wax la yidhaha qaba. Nasaaradu waxay qabeen Ilaahay iyo aadamigu waxay ku midoobeen daatada Ciise bes, marka waana insaan waana ilaah ku lahaa. Saasay qolada kiristaanka yidhahdeen. Ghulaatulmutasawifa qaarkood waxay gaadheen inay yidhaahdaan maxaa Ciise loogu gaar yeelayaa? Awliyaa'ullah oo dhan Ilaahay waa la midoobay, welina waa yahay oo insaan waa yahay, Allahna waa yahay. Markaasaa waxa weeye wuxuu doono ku hadlayaa, markaasaa la odhanaya lisaanululuuhiyu ku hadlayaa. Ya lisaanululuuhiya, afkii ilaahnimuu ku hadlaya kulaha. Markuu sidaa leeyihi waxaa jira cajalado duuban oo Soomaali ku duuban oo qaarkood ay leeyihiin awliyadu markay hadallada qaarkood ay leeyihiin saasaan sameeyey ama markaa nebigaas ayaa nabadgeliyey ama ciddaasaan halaagay, wuxuu ku hadlayaa lisaanululuuhiya. Subxaana Allah. Waxay qaarkood doonaan inay u daliishadaan xadiiskan man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Mawdicu shaahid waxaan u jeedaa wamaa taqaraba cabdii ilaya bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih wa yadahu alatii yabtishu biha. Markaan jeclaado waxaan noqdaa maqalkiisa uu wax ku maqlaayo iyo araggiisa aan wax ku arkaayo. Wax allo waxaa ku qabsataan bay yidhaahdeen. Awliyada hadallada laga sheegaayo aa ku dhaliishaan xadiiskaasaa idinka jawaabaya kulaha. Xadiisku muxuu ka jawaabaya? Dee kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, sow markaa nebigu ma odhanoo Ilaahay kama soo rarin. Xadiis qudsi maaha. Dee kuntu samcahu aladii yasmacu bihi maxaa loo jeedaa? Waxay doonayaan inay yidhaahdaan maqalka weliga iyo aragga weliga iyo gacanta weliga iyo lugta weliguba Ilaahay bay noqotay. Hada baatil. Diin Islaam saa ma qabto, waana baatilun bilijmaac. Culamada islaamka o dhan baa ku ijmaacsanayd inay baatil tahay.
Ahlucilmiguna waa tilmaameen xuluulku inuu yahay baatilun bilijmaac. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu ku sheegayaa fii tafsiiri suurati Qaaf inuu xuluulku baatil yahay bilijmaac ayuu ku sheegaya. Culamada islaamka ee kalena saasay yidhahdeen. Laakiin waxaa loo jeedaa min baabi xadfi lmudaafo, kuntu samcahu ay xaafida samcihi aladii yasmacu bih, maqalkiisaan u ilaalinaya. Waa min baabi xadfi lmudaaf. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa, ay xaafida samci wa xaafida basari wa xaafida yadi wa xaafida rijli. Waa u ilaalinayaa oo macaasiya dembi ku qaban maayo, waa u dhowrayaa, daacadaan ku ilaalinaya. Tawfiiq in la siinaayo oo Ilaahay hanuuninayo oo dembiga ka dhowrayo ka ilaalinayaa looga jeedaa. Laakiin lagama tilmaamayo weligan xaadiskee soo darriyey ee makhluuqee la abuuray ee dhiman doonee hadhowna ciiddu cuni doonto ayaa maqalkiisu u noqonaya Ilaahay. Ee Ilaahay xaadis ma aha, Ilaahayna fana haleeli maayo, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka waxa weeye Ilaahayna waa inaga qarsoon yahay, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Weliga dhegihiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisaba waa la arkayaa. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Ilaahay waa khaaliq, weliguna waa makhluuq. Ilaahay weligii waa jiray, weliguna waa makhluuq soo darriyey. Ilaahay weligii waa jirayaa, waa xayun laa yamuut. Weligu waa dhimanayaa, ciddaana cunaysa waana la aasaya. Waxaa la arkaa aafaadkii baa haleelaya weliga, waa xanuunsanaya, wakhtiyada qaar lugaha go'aya, wakhtiyada qaar waa indhabeelaya, wakhtiyada qaar waa dhaga cuslaanaya, wakhtiyada qaar awooddiisu waa daciifaysaa. Ilaahay awooddiisu ma daciifto. Ilahay waa qadiir, waa qawi, waa casiiz, waa ghaalib, waa xayun laa yamuut. Marka xuluul baatila weeye. Marka sidaa culammadu ay tilmaameen, sida nasaara ay ugu gaalowday ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, ayay gaalo noqonayaan cid kasta oo tidhaahdaa weliga ayaa wuxuu noqday ama awliyada ayaa Allah noqotay, ama maqalkoodi iyo araggoodi iyo gacmahooda iyo addimadooda ayaa Ilaahay noqday. Saas si leeg bay u gaaloobiyeen. Saas aawadeed bay culammadu ku gaalnimo xukmiyeen. Xallaaj iyo Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid iyo kuwa la midka ah ay yidhahdeen waa gaalo. Xallaaj Xusayn ibnu Mansuur baa la odhan jiray. Hadallada xunxune caynkaasa markuu ku hadlay 300 iyo wax yar markay ahayd waa la qabtay, waa la xidhay, jeelkaa loo taxaabay. Sanawaad baa la hayay, caalim walba waa la weydiiyey. Culammadii wakhtigaa joogtee la weydiiyey dhammaantood waxay yidhahdeen waa gaal. Gaalnimaa loo dilay. 309 markii hijriyadu ahayd baa gaalnimo loo dilay. Iyadoo gaalnimo loo dilay ilal aan suufiyadu waxay leeyihin weli Ilaahay buu ahaa. Qaar baa doonaa inay insaaf sameeyaan, caddaalad oo ay yidhaahdaan xoogaa dhexdhexaystaan oo wax isu keenaan. Markaasaa waxay yidhaahdeen fuqahadii dishay ee ku gaalnimo xukmiday daahirka shareecaday ku sugnayd oo way saxnayd, isaguna baatinka marka laga eego shahiid buu ahaa. Ma isqabataa? Fuqahadii gaalnimada u dishayna way saxnayd oo gar lahayd, isaguna gar lahaayoo shahiid buu ahaa. Ila al'aan waxay leeyihin waa weli Ilaahay. Ibnu Carabi assuufi attaa'i culammadu kutub bay ka qoreen. Biqaaci shiikha la yidhahdee culamada shaaficiyada ka mida culamada kutubta ka qortay, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ilaa takfiir ibni Carabi, nacaska in lagu baraarujinaayo aan waxba fahmaynin, ila ruuxii fahmali waa garanayaaye, inuu Ibnu Carabi gaal ahaa. Wuxuu soo naqlinayaa khalaa'iq fara badan oo culamo ah oo madaahibta kala duwan madhab walba ka mid a, hadday shaaficiye tahay, hadday xanaabilo tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanafiye tahay, dhammaantood markaa odhanaya gaal buu ahaa oo gaalaysinaya. Culamada shaaficiyada gaalaysiisay waa badan yihiin. Shiikha qoray kitaabkana waa Shaafici, waa Biqaaci min culamaa'i qarni taasic. Culamada shaaficiyada gaalaysiisay waxaa ka mid a Ibnu Muqri baa ka mid a, oo waxau ihi man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Ibnu Muqri waa kuma? Ismaaciil ibnu Muqri waa saaxibu lirshaad. Fiqiyada shaaficiye marka la dhiganayo kitaabka qimada ah ee la yidhaahdo ninkaasi fiqiga waxa weeye shaaficiye wuxuu u yaqaanaa si cajaa'ib ah, waxay yidhahdeen irshaadka xataa waa akhriyaa. Waa kitaab mukhtasar ah oo shanta kitaabe shaaficiyadu ay ka daba dhacday wakhtiyada markaa muta'akhiriinta ka mida. Minhaajkana waa ka masaa'il badan yihi, shuruux fara badan buu leeyihi iyo xawaashiba. Marka wuxuu ihi man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Waxaa ka mida culamada gaalaysiisay Ciisadiin ibnu Cabdisalaam waa min culamaa'i shaaficiya. Waxaa ka mida culamada gaalaysiisay Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani.
Ibnu Xajar mubaahala buu ku galay. Nin buu mubaahalo kula galay oo keenna mubtilkee baatilka ku sugan in la awaadho bele inay ku dhacdo ama la nacdalo. Waanu u sheego, wuxuu yidhi haddii mubaahalo la galo ruuxa mubtilka ahi sanad ma dhaafo ee sanadka gudihiisu ku dhimanaya. Sanadka gudihiisii buu ku dhintay ninkii mubaahalada la gelayey ee Ibnu Carabi u doodaayey. Marka waxa weeye Imaamulxaramayn waxa uu yidhi culammada usuuliyiintu waxay yidhahdeen man nataqa bikalimati alkufri wa admara tawriyatan kafara daahiran wa baatina. Culamada usuuliyiinta o dhan buu ka xikaayoonaya Imaamu Alxaramayn. Imaamulxaramaynna waa culamaai shaaficiya. Ruuxa eray gaalnimo ah ku hadla oo dabeedna qarsada tawriyo inuu macno kale uga jeedo aanu daahirka u jeedin. Yaa culammada usuuliyiinta ee cilmul usuulka taqaanaa waxay tidhi dhammaantood kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa gaal. Muu odhan korkoo keliyuu gaal ka yahay ee baatinka wuxuu aqbali karaa inuu muumin yahay. Tawriyadiisu waxba u tari mayso. Ruux hadduu kufriga ku hadlo macno kalu u qasdayaa oo uga jeedaa waxay ka anfacaysaa ma jirto. Imka dad baa marka waxa weeye kufri kastoo lagu hadlo waxay leeyihiin hadduu weli Ilaahay ku hadlay baddiisaa geli. Imka Shacraani waxa uu qoray kitaab la yidhahdo Tabaqaat Alawliyaa, waa matbuuc, waa mutadaawal, ciddii u baahdo waa la tusi karaa. Wuxuu qorayaa cid wax alla waxay doonto samaynaysa ama waxay doonto ku hadlaysa ee gaalnimo ah ayuu weli Ilaahay ka aaminsan yahay, haddana uu leeyahay nafacana allaahu bihi. Ragga uu sheegay waxaa ka mid ah ninbuu wuxuu yidhi maalin jimce ayuu wuxuu soo galay masjid jaamic, mimbarku isaga baxay. Sheekha kitaabka qoray ee Shacraani la yidhaahdaa weli Ilaahay inuu yahay buu ka aaminsan yahay, waxau leeyahay nafacana allaahu bihi, Ilahay inagu anfaco. Masjid jaamicii markuu soo galay ayuu mimbarka u baxay, khudbaddii buu bilaabay, wuxuu ku khudbadeeyey laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ilaa ibliisu buu ku khudbadeeyey, calayhi salaam haddana ku lahaa. Dadkii baa ku qayliyo naxay, seeftuu galka ka saara, dadkii baa ruuxba meel ka baxay, waa laga yaacay masjidkii. Mimbarka hoostiisu seeftii oo galka ka baxsan la fadhiistay ilaa salaaddii casar laga gaadhayuu halkaa la fadhiyey. Masjidkiina jumca laguma tukan, cidima waa ugu geli weyde. Markii dambaa qolo waliba waxay tii qisadaasi annagayna qabsatay. 30 masjid baa qisadaasi isku mar ka dhacday bay yidhahdeen, oo soddonkaba mimbarka intuu u baxay laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam ku khudbadeeyey. Markay dadku ku qayliyena seefta galka ka saaray, tan iyo casarkii laga gaadhayna mimbarka hoostiisa fadhiyey, seeftii oo gal ka saaran tahay. Markaasaa la ogaaday inuu weli Ilaahay yahay kulaha. Oo wilaayadama waxaa lagu gaadhaa laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafacana allaahu bihi, maxaa laynagu anfacaa? Ma kufriga gaalnimo lagu hadlaayo? Bal ka warran haddii kutubtii marka waxaa la taabacayay qaarkood waxaasi ku yaalliin oo dad mashaayikh loo yaqaanaa dadka waxaa ku hadlaya ay markaa leeyihiin nafacana allaahu bihi oo weli Ilaahay ka aaminsan yihin. Qoladii nasaaradu ina allaha huwa almasiixu ibnu Maryam bay yidhahdeen iyo ina allaha haalis halaasa, laakiin may odhan laa ilaaha ilaa Ciisa may odhan. Laakiin isagu muxuu leeyahay? Laa ilaaha ilaa ibliisu calayhi asalaam buu ku leeyahay. Imaamu Alxaramayn muxuu yidhi? Qaala alusuuliyuun man nataqa bikalimati alkufri wa admara tawriyatan kafara daahiran wa baatina. Tawriyadaasi wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Tawxiidku Allah caddaynaya: qul faman yamliku min Allahi shay'an in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiica. Allah baa awoodda leh, Allah baa wax mulkiya. Cidda Allah ka soo hadhay waa addoommo Ilaahay oo makhluuq ahoo la abuuray oo la mulkiyo oo aan dhib iyo dheeftoonna hananayn. Qul faman yamliku min Allaahi shay'an, cidda hananaysaa waa ayo oo cadaabka Ilaahay ka daafici karaysa in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama ummahu waman fi lardi jamiica? Ma jirto. Dee Allahoo keliya awoodda leh. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Idan maxaa cid kale loo caabudaya? Maxaa cid kale ilaah loogu sheegayaa? Yakhluqu maa yashaa, kaa wax abuuraya awoodda leh, wax walba awooda ee cirarkiiyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba mulkiyo oo cid kaloo la mulkido oo lalihi aynay jirin ayaa Ilaahay xaqa ah. Laa ilaaha ila Allah. In araada an yuhlika almasiixa bna Maryam, addoon Ilaahay oo makhluuqa inuu yahay aan isagu dhib iyo dheeftoonna hananaynin ayaa laynoo sheegay. An yuhlika almasiixa bna Maryama ummahu waman fi lardi jamiican waa min baabi catfi alcaammi cala alkhaas.
Waayo, waman fil ardi jamiican bay soo gelayaan Masiixiyo iyo Masiix hooyadiiba waxay soo gelayaan waman fil ardi jamiican. Waxay ka dhigantay laba goor in la sheego, marna gaar loo sheegay, marna dimniga waman fil ardi jamiican in lagu sheegay. Masiix waxaa loo raaciyaa had iyo jeer ibna Maryam si loo caddeeyo inaanu aabba lahayn. La yaabna male inuu Ilaahay abuuray Masiix oo aan aabba lahayn oo hooyo keliya leh inuu abuuray Ilaahay, wax lala yaaba ma aha. Waayo, waxaa ka sii layaab badan dee midaan aabbe iyo hooyo toonna lahayn inuu Ilaahay abuuray oo Aadam ah. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Yacani haddaad la yaabtaan Ciise inaanu aabba lahayn, dee Aadam aabba iyo hooyo midnaba ma lahayn. Siduu Ilaahay Aadamba ugu abuuray kun ayuu Ciisena ugu abuuray kun. Waa tashbiihu alghariibi biagraba minhu. Waxaa lagu tusaalaynayaa kii ghariibkaabaa wax ka sii qariibnimo badan lagu tusaalaynaya. Allah wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu, ay wallaahi laqad kafara, xaqiiqee waa gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa Masiixo ina Maryama ah. Cidda sidaa tidhi waa gaalowday. Farqina ma kala lahaa inay dhab uga jeeddo iyo inay dhayal uga jeeddo, inay tawriye niyoonayso iyo inaynay niyoonaynin, farqi ma kala leh. Aad waxay u cuskadaan qolyaha doonaya khuraafaadka iyo baadiyaha inay daafacaan, inay yidhahdaan hadallada awliyada ta'wiil bay leedaho, waa la awilayaa, majaaz baa lagu awilaya. Majaaska maxaa loogu awilaya? Yacni mudaaf baa la qadarayaayo mudaafka in la qadaraa dee saa'iq weeye wakhtiyada qaarkood. Wamaa yali lmudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Oo haddii halkan la yidhaahdo majaaz bay uga jeedeen, maxaa laga odhanaya? Ila lama kala farqine. Ku kastoo sidaa yidhi oo itlaaqay inuu gaal yahay aayaddu ku tusinaysaa. Haddii majaasulxadfi lagu fasiro oo saa'iq laga dhigo intaa la bannaynaayo, dee iyaguba soma odhan kareen markaa majaaz baan uga jeednaa, maxaa noola wada gaalaysan yahay, hana la kala qaado. Ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam hadday odhan lahaayeen nasaaradu, waxaan u jeednaa ina cabda Allaahi, waa min baabi xadfi almudaaf cabda, ina cabda Allaahi huwa almasiixu bnu Maryam. Dee markaa muraadka iyagu hadduu sidaa yahay cibaarada baanu itlaaqne, dee yaa nala gaalaysiinayso may odhan kareen, ma anfici lahay? Maya, waxa uma tarteen. Sidayna iyada u anfacdeen hadday sidaa odhan lahaayeen fardan wa taqdiiran, ayaa cid kale inay tidhaahdo mudaafyaanu qadaraynaana ayna waxba u taran. Daahirka hadalka kufrigaa cidda ku hadasha waa loo qabanayaa, waana lagu kufri xukminaya. Wuxuu yidhi Cumar bnu Khataab: ina naasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi, wa ina alwaxya qad inqatac, wa inama nu'aakhidukum alaana bima dahara lana min acmaalikum, faman adhara lana khayran aminnaahu wa qarrabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Rawahu Albukhaari. Daahirka dadka in loo qabanaayo, lagu xukumaayo, lagula dhaqmaayo ayuu sheegayaa hadalka Cumar bnu Khataab uu ku khudbadeeyey ee uu yidhi saxaabadina cid ku inkirtay aan lahayn. Nusuustuna saasay tilmaamaysaa. Innii lam umar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum. Innaga baatinka laynooma dirin, dawaahirtaa dadka lagula dhaqmayaa, taasaana lagu xukumayaa, taas ayaa lagu xukumaya. Baab buu Nawawi baabaystaa kitaabkiisa Riyaad Saalixiin oo ijraa'u axkaami dunya cala aldaahir macnihiisu saa yahay, axkaamta adduunya in daahirka lagu socodsiinayo, daahirkaana lagula dhaqmaayo. Ya adilana waa soo aroorinayaa, aayaat iyo axaadiis mid walba leh ayuu soo aroorinaya. Qul waxaad tidhaahdaa: faman yamliku, yaa hananaya, min Allaahi, xagga Ilaahay, ama min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay yaa ka hananaya, shay-an, waxba yaa ka hananaya. Min Allaahi waxa bannaan yamliku in lagu tacalluqsiiyo jaarka iyo majruurka. Waxaa kaloo bannaan shay-an in laga xaaleeyo, waayo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa faman yamliku, yaa hananaya, min Allaahi, xaal shayga soo socdaa min Allaahi, xagga Ilaahay uu ka ahaaday, shay-an wax yaa hananaya oo awoodaya, in araada, hadduu Ilaahay doono, an yuhlika, inuu halaago cadaabo, almasiixa bna Maryama, Masiixo ina Maryama hadduu doono inuu halaago cadaabo, yaa hananayo awoodaya inuu ka daafaco. Wa ummahu, iyo Masiix hooyadiioo Maryama ah hadduu Ilaahay doono inuu halaago cadaabo, yaa hananaya inuu cadaabka ka badbaadiyo. Waman fi lardi jamiica, iyo cidda arlada ku sugan dhammaanteed hadduu Ilaahay doono inuu halaago, faman yamliku min Allaahi shay'a. Jawaabu shardigii Jumlada horaa daalli u ah, dib baa laga qadaraya. Walilaahi mulku asamaawaati waalard. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday keligii, laa ligayrih, mulku samaawaati, cirarka yeelashadooda, waalardi, iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhaxeeya yeelashadooda. Dhammaan inuu Ilaahay mulkiyo isagaa la gaara. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu abuuraa wuxuu doono inuu abuuro. Wallaahu, Ilaahay, calaa kulli shayin qadiir. Wax kasta Ilaahay waa awoodaa, shay kastoo daatadiisa u mumkino u suuragal ah, walow yaanu dooninbe, Ilaahay waa awoodaa oo qaadir buu ku yahay. Taqdiirka wuxuu ku qadarayaa Jalaalaynku calaa kulli shayin shaa'ahu, laakiin waxa weeye in qudrada lagu qaydo wuxuu Ilaahay doono keliya sax ma aha. Ee caqiidada saxdii waxay tahay shay kasta oo mumkin daatadiisa u ah, ha doono ama yaanu doonine, Ilaahay wuxuu ku yahay qadiir. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant.